Dabcan shalay sida aad wararkeena ku daawateen, waxaa jirtay war uu TV-ga baahiyey, kaasi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka wadankani Kenya, Faarax Macalin. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya bil walba ay siiso maamulka Jubbaland lacag lagu sheegay tiradeeda 1.5 milyan. Qoraalka waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya bil walba lacagtaasi oo 1.5 milyan ah ay siiso Jubbaland. Si gaaran lacagtaasi waxa uu sheegay inay ku dhacdo gacanta ciidamo uu sheegay inay Jubbaland leedahay oo lagu qiyaasay 7000. Faarax sidoo kale qoraalkiisa Twitterka waxaa qayb ka ahayd in Jubbaland ay joogaan inay joogaan ciidamo ka socda Etoobiya, Kenya iyo ciidamo kale. Waxaana uu isweydiiyey oo calaama su-aal geliyey sababta Al-Shabaab oo 1500 aanay ka badnayn, waa siduu hadalka u dhigay, sababta looga adkaan la-yahay. Baahinta warkaasi kadib, warkeena waxaa ku xusneed in mas-uuliyiinta Kenya iyo kuwa maamulka Jubbalandba aan la xiriiri doono si dhab ahaanshaha warkaasi ay uga jawaabaan iyo falcelintooda waxa ay tahay. Waxaan idiin ballanqaadnay goorta ugu horeysa oo aan helno labadaasi maamul, waa dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland, in aanu idiin soo gudbin doono. Hadda waxaan helnay oo aan idiin haynaa maamulka Jubbaland ayaan wax ka weydiinay arrintaas, waana ay ka hadleen. Wariyahayaga Kismaayo, Sahre Siman, ayaa wareysatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana ay wax ka weydiisay bal hadalkaasi. Dabcan waxaana uu ka hadli doonaa eedeynta marar badan uga timaada siyaasiyiinta wadankani Kenya ee Soomaalida ah. Sahre Siman, soo dhawow.
War-saxaafadeedkaani maanta ka soo baxay madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ahaa mid lagu cambaareeyey hadal shalay ka soo yeeray Faarax Macalin Dawaara, kaasi oo dowladda Kenya ku eedeeyey inay lacago badan ku bixiso ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo sidoo kale tiro khaldan ka sheegay ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Cabdirashiid Jiraaq Qalinle, oo ka hadlay ammaanka guud ee dalka, ayaa si kulul u cambaareeyey hadalka ka soo yeeray Faarax Macalin.
Waan cambaaraynaynaa. Midda kale, isagu hadda ma aha nin lagu adeeganayo shilinka jeebka loogu shubo ku shaqaynayo wey. Bisha horraanteeda wuxuu joogay Muqdishuu joogay. Inuu isweydiiyey ahayd meelaha uu dadka kula kulmayey, iridkeedaa la isku haystaa, iridkaa lagu dagaalamaya. Wax loo soo dhiibay yuusan baraha ku qorin, weliba khaasatan Twitterka iyo Facebooka iyo meelaha uu ku caytamo. Hadda kuraydaa ku hadasha meelahaase, nin siyaasi ah kuma hadlo. Dacaayado aan jirin ayuu ka fidiyaa Jubbaland. Waxyaabaha hadda uu ka hadlayay waxaa ka mid ah inuu dowladda Kenya ku eedeeyey oo uu yidhi 1,500,000 oo dollar yay bil walba siiyaan. Jubbaland iyadaa isku filan. Dowladaha dariska ah waan uga mahad celinaynaa ciidamadeeda jooga ee ammaanka nala sugay, waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa Faarax Macalin Dawaara ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo wararka been abuurka ah ee ula dhex wareegaya baraha bulshada, wuxuuna gebi ahaanba cambaareeyey hadalka ka soo yeeray Faarax Macalin.
War saxaafadeedka iyagaan halkan aan ku qabannay, waxaan rabnay inaan wax ka nidhaahdo war xalay TV-ga RTN ka baxay, baraha bulshadana lagu arkay. Warka nuxurkiisa wasiirkaa yidhi, laakiin waxaan dhihi lahaa haddaad nin weyn tahay, waxaa wanaagsan waxa aad sheegaysid oo aad la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale inay yihiin wax xaqiiqa ah. Faarax Macalin waa nin oday ah, derajada uu gaaray ilaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya uu noqday. Waxaa la yaab noqotay wararka uu tabiyey sida ay sal raad u lahayn. Waxaan u qaadanay in wiilasha yarka oo Twitterada iyo Facebookyadii wax ku qoro ay lana xor tahay barnaamijkuu sii daayay, sababtoo ah ciidamuu ka hadlay ku sugan deegaanadan dowlad goboleedka Jubbaland oo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi iskugu jiro. Tiraduu ku sheegay sax maaha, wax u dhowna maaha. Laba, wuxuu ka hadlay lacag dowladda Kenya ay siiso dowlad goboleedka Jubbaland ku caawiso oo 1.5 milyan uu ku sheegay. Taana ma jirto, sax maaha iyadana. Yuu u hadlayaa? Yuu u shaqeeyaa? Muxuu asaga ka fikirayaa weye macnaheeda. Waxaan weydiisanaynaa inuu raaligelin ka bixiyo, dibna uu u saxo waxa khaladka ee uu geliyey miidiya.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.